Dayax Dalnuurshe anigu intaa ka badan ma taageeri karayo, mana garab istaagi karayo. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ka xaqiijiyo gebi ahaanba Dayax inaan anigu distance ka qaadanayo.
Dayaxow, dadkii dhan adaa isku wada dirta haddii xaqiiqda laga hadlo.
Cidna igama dhici karta marka.
Adiga marka waxaa leedahay kuma jiro dadka leeyahay gujo.
Ilaahygii i abuurtay ee i samaystay, naftaa igeliye, naftaas isiiya iga celi kara. Cid bini aadan iga celi karta wallahi isa jirin.
Oo waayahay Dayaxow, marka yaa kuu maqan oo dadkan marka see isaga cel rabtaa? Yaabaa meeshaan ka dhacay.
Jakaarta codku u duubay isagiibaa soo dhigay. Jakaarta codkii ku noqotay waa ninka kii ugu horreeyey ee codkiisa intuu soo bandhigay isaga lagu garaacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Ninkii walaalka ahaaba haddaa sidaa u aflagaadeynaysa, yaa inuu kuu hiiliya ka sugaya, Dayaxow?
Queen Morla, Dayax Qasqas horta waa saqiiray. Dayaxoo, waxaan ballan ku galay oo ballan Ilaahay ah in Sacad iyo Shiiqaal keliya aroorshadooda aa ka tunto.
Dayax wuxuu haleeyey wax yar maahane. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaba idinla wadaagi jiray ee 12 saaclahan oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa ogaaday ninkii walaalkiis Jakaarta ahaa in uu cod ka soo qarxiyey. Haddana mar kale uu leeyahay maanigaa ii hiili ku dhahay, ma wax ii sameey baan ku dhahay. Markuu ninkii Jakaarta ahaa oo qaraabada ay ahaayeen markuu sidaa ku yidhi, dadkii oo dhanaa ku kacay. Cid walba oo u hiili jirta waxay isdhaheen ninkii Jakaarta ahaa oo Dayax Dalnuurshe shalay u hiilinaya, maadaama meeshaas uu geeyey, yaa u hara? Waa marka ninkii Qalam ahaa, ninkan kale, dhalinyaro kaleoo fara badan waxay taagan yihiin Dayaxow hadda kadib bisay naga tahay inaan kuu helino. Sidoo kale ninkii Saadaq Cagbadhiga ahaa oo asigana taagan, Dayax aniga cid aan Ilaahay ahayn uga celi karta maba jirtaba, cid kale igama celi karto. Oo waayahay Dayaxow, marka yaa kuu maqan oo dadkan marka see isaga celi rabtaa? Yaabaa meeshaan ka dhacay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Qaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaalid Kismaayo. Hadday taa markiida kugu horreysa halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaar saaxib yaal, 30,000 subscribe na gaarsiiya. Waaya, bal horta ugu horreyn ninkii Saadaq Cagbadhiga ahaa oo si toosa Dayax Dalnuurshe ugu dhamaada oo weliba yidhi 23-ka bishaan, maanta waa 21, 23-kana muuqaalo kuwii hore ka darna ma soo wadnaa, codlay taagneed yaabki meeshaan ka taagan. Bal horta ila daawo muuqaalkiisi, yaana kaaga hor dhicin.
Wax badan aa dhiman, inta dhimanna waa laynkugu soo darayaa. Musalsal ama tixane aan kaga dhigaynaa ballan waa. Habeen walba waxbaad arkaysaan. 21-ka waataan idiin sheegnay, kii horena waa annaga ka soo hormarinay, ka kalena waa laga soo hormarinaa. Wejiga saxda ee Muxbo waa la idin hor keenaa. Ballanana waxaan ku qaaday keligiis inuu noqdo, keligiis inuu noqdo, bulshadu aragto, la yidhahdo wakaas waxa uu bulshada la dhex joogo, waxa dadka uu la dhex joogo waa wejigaas. Laakiin haddii ka warran aad tidhaahdo aniga waa laysugu kay tegay, dad ganacsatayaala, kuwa aabbayaala, adigu war idiin sheego, dad badan wejigooda waad barateen, dad badan wejigooda waa aragteen. Wax badanaasa dhiman, wax badan aa dhiman, inta dhimanna waa laynkugu soo darayaa. 23-dii wixii ka dambeeyana halka kale aynkugu soo daraynaa falanqeeya. Marka mana daalayo, mana daali doono ilaa wejiga dhabtaa ee istubidnimada iyo dhaqan xumada iyo qaabdarrada bulshada lala dhex jooga aan dadka tusno, nidhaahno waa kanaa ninkaan bustaha ku hoos jiraa, wejigiisa dhabtaa waa kanaa. Marka adigu waxba ha isxiijin.
Haa, horta inaa fulay tahay baan ogaaday. Fulay xaar weyn. Xalay baa lagu hanjabay, Daahir baa ku hanjabay, waa kan hadda macabalanti baa jexjeexday. Alla fulaysanaa.
Niyo aan warku siiyo.
Daahir waana adeerkay dhade, Daahir waa ogahay inuu Daahir adeerkaa yahay. Hadda waxaa la soo boodaa Daahir waana adeerkay, laakiin fulay baa tahay.
Horta dhegayso.
Aye.
Go'aanka anigu aan leeyahay ma Daahir aniga ii hanjabe.
Ninkii Hawiyaa, ninkii Hawiyaa oo Dayax ka hadla Jubbo soo dhahaa buu yidhi. Jubbo, wallahi been sheegi maayo, Jubbo ninkii soo dhahaa ya waa arkaysaan buu yidhi.
May maqle.
Haddii aan adiga dee anu sugan diri maayo horta manami may, laakiin way dhacday inaa maqashay baan u malaynayay.
Niyow anigu codka waa dhegaysta, horta magacna kuma jiro.
Haye.
Magac Hawiyaa ku jira.
Haye.
Daahir wuxuu leeyahay yaa la hadli kara, yaa badhiya u dhihi kara.
Haye.
Horta niyo anigu Daahirna ma dhalin, Dayaxna ma dhalin.
Waa gartay.
Saada cag ma dhigaa la yidhaha wiilkaas Habar Gidir ee cayrka ee ree ayaa le wejiga aan lahayn ee halkaas fadhiya afarta xaniyood saas wulu kuusan yihiina, cid aan baryaana ma jirto.
Waa gartay.
Nin walbana reeru ka dhashay iyo bahalka la yidhaahdo ii sheeg qabiil.
Waa gartay.
Dee shalay haddii Daahir ninkan uu seedi la ahay, aniga seedidii lama ahayn, maantana seedi asagan lamuu aha.
Waa hagaag. May adiga horta gangster baa tahay.
Dhegayso, cid aan uga hiibay shalay ma cid ay igu dirtoo tiri la dagaal?
May.
Cidna igama dhici karta marka.
Adiga marka waxaa leedahay kuma jiro dadka leeyahay gujo.
Ilaahigii i abuurtay ee i samaystay naftaa igeliye naftaas isiiye iga celi kara, cid bini aadan iga celi karta wallahi isa jirin. Hayta Daar Cali Sooyo waxaad akhrinayso Daar Cali Soo ma aniga dhala.
Bes mar haddaad soo baxday gangster noqotay, aan kaa baryo marka iska daa.
Adigana ima celi karti, anaa hadda kuu sheegay.
May, waa ka ani kuma celinaya, gacan kuma hayo, laakiin saaxiibkay baa tahay, waa ku baryi karaa.
Cid bini aadan iga hor istaagi karta. Kaalay, su'aalaan ku weydiiyaa.
Ninka ka dhac Ninka ka dhac waa ku oran karaa mar haddaad gangster noqotay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ha.
Weliinan Daaroodku hal ninoo idin xukumo meel ugu xaraysantihiin maa leedihiin?
Ma anagu?
Haa.
May, dee Daarood maxaa iska kaa galay inuu bixiniisu fulan yahay.
Oo haddaba okay, marka annagu marka waxaas tiri Daar Cali Soo meel ugu xaraysan yihiin.
Dee maya, annaga qof Daarooda miyaa artay car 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 aarka Sanaagow waxaad tiraahdaa ka hadal Dayax, ama car aarka Sanaagow waxaa ka hadashaa hebel, qof lama jiro ama hebel, laakiin isagu yani intuu soo fadhiistay yani waxaan ka hadlay, isagu wuxuu ka hadlay, isaga wuxuu dhahay carar ninkii ka hadla.
Daahir Daahir Wuxuu mas-uul ka yahay kuu sheegaa.
Ha, yani van.
Daahir qolkiisa uu mas-uul ka yahay oo kasoo dhex hadlo afarta qof oo geesaha u saasaaran oo Daahir oo WhatsAppka fiiri tiraahda maaragta.
Ha.
Intaasuu xukumaa. Cag ma dhiga ma xukumo, Saayiga Xaaji ma xukumo, wiilashaan Habar Gidire carradan joogo ma xukumo, wiilashaan dadka ayagaa wasa.
May, inta ka badan waxa weeye kuwa hadda May, gangster baa tahay, laakiin aan kaa baryo.
Igala tagniyo jilaaca.
Eeg, ninka ragga waa la baryaa. Waxaan kaa baryayaa ninka miskiinka ah ee Dayaxa kaar weyn buu xoqday oo victima oo wuxuu xoqday gabadhii landheerada ahayd ee aan abtiga anigu ay adeerkan u ahay Soomaaliyeed ee Hodan buu hadda xaflad u dhigay, dadkii soo duubay, marka xoogaa jawi kale u galay. Ninkaas marka gabadhaa darteed ku daaye.
Aan warku siiyo.
Ha.
Nin la yidhaaho Qurux ku Dhiigla hadda ka hor muuqaal soo duubay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi markay xaaladuhu adkaadaan,
Ha.
ninkaasu layrka kuu dansaa uu yidhi, layrka inta kuu dansado oo wuxuu ku dhihi karo ku dhaho oo ku caayo oo ku carjaameeyo oo nafta kaa qaadood yaabto, aad weerar cirya dhula soo qaadee, iridda markaad ka soo gelayso oo arko in lagu soo kubaareeyo xaaladda kuxunta sii daayo kaxda tegaa qabriga gabadha tegayaa.
Waa gartay.
Saa la leeyahay laa ilaaha ila Allah, alla bal wiilkan daya waa dhiban yahay, wiilkan fiiri gabadhiya ka dhimatay, wiilkan dhibkan baa haysta, xaaladaana haysataa, nimankaana laga celi la'yahay. Kulli Habargidir meel allaale meelay joogto ciddii sacadeed baa u horeysay weerara nagula soo qaada. Dee adna tolkaa ma dhaafi kartid. War haye ilmaadeerayaal, haye waa yeelaan leeda intaa ka baxe.
Okay Saadiqow, horta niyo
Ana weerar rogaal celisow soo qaadaa markaan arkay in laga jeesto laga laabto nagala celiyo rag ile tolkaa waa ku cesho karaa oo gadaal u laabato bow haddana dagaal soo qaadaa.
Horta qofna lama dulmiyo. Aniga ninkaas waan ogaaday, horta waa nin dulmi badan, waa nin isla weyni ku jirto oo wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaaye yani nin wax walba u suurtageli karaa inuu yahay, laakiin waxba ma aha. Ani labada shay baa ninkaa kaga yaabay. Kow, waa isla weyni. Labo, waa nin dulmi badan oo dadka luuqa ka xanta, dadka luuqa ka caaya, dadka luuqa ka aflagaadeeya, aan soo bereerin, ma garanaysaa? Hal mar buu shala bereeray oo wuxuu yidhi yani aniga kas baan wax u dulmiyey, anaa dulmiloowa, codku waa aniga buu yidhi, ma garanaysaa?
Waa rag rag dhal markaas shalay markaas waa bareer rag uu ahaa.
Raggii Taageerayeyna dee wuu qalbada jebiyey oo wuxuu yidhi aniga ma qof public figure aan taageero ka rabaa.
Saaxiibkay Somali Reaction.
Qacda ka yidhi Saadiq.
Qac waa dhaaftay, wuu ka kaca ka yar.
Weliba Saadiq wuu soo orday oo kilib ka soo horreeyey, wuxuu yidhi waa kilibkani waa wax la sameeyey buu yidhi, moogta.
Dayax Dalnuurshe anigu intaa ka badan ma taageeri karayo, mana garab istaagi karayo. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ka xaqiijiyo gebi ahaanba Dayax inaan anigu distance ka qaadanayo. Haa, 700 oo qof buu follow garayaa Dayax oo anigu aan ku jiro, aniguna 600 oo qof baan follow garayaa oo isagu uu ku jiro.
Ay iyo wax noocaasi iyo respect xumana ma dhex taalo, laakiin gebi ahaanba waxaana u bogin dhaqamada baryihii ugu dambeysay Dayax. Waxaana rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaan gebi ahaanba anigu distance aan ka qaadanayo dhaqamadiisa iyo waxyaabahan hadda soo cusboonaadayba. Haddii aan dhowr qodob ka taabtay, ilaa saddex qodob baan taabanaya oo gebi ahaanba anigu aanan ku garab istaagi karin ama aanan ku taageeri karaynin Dayax Dalnuurshe. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, horta maalin dhexdeer ahayd marka ay gabadha Yurmaami la yidhahda ay lahayd, "Dayax baa igu yidhi si sexy a usoo labiso, isi soo qaawi." Yacni qof role model aha oo fanaan aha oo intaasoo qof ku xidhan yihiin oo aabba aha oo gabdha isaga laftirkiisu dhalay, inuu gabdhihii yaryaraa ee dalka ku noolaa uu ku yidhaahdo isi soo qaawiya, aad baan run ahaantii oga xumaaday. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dad fara badan ay ishayeen oo dad fara badani ay hareeraha ku dheganaayeen, inaan kasoo horjeedsado wayla qurux badnaan weyday. Waa midda labaadee, codkii lasoo qarxiyay maalinka dhaweyd dhowr arrimood oo aan diiday gebi ahaanba ayaa ku jira. Kow, horta wuxuu yidhi sayga yarka la yidhahdo waan daandaansaday. Nin Soomaali reer iyo qabiil bay isku xeerisaa. Nin qabiilkiisii xalfad ay dhigteen oo kugu sharfay oo ku sharfaya, aan rabin carqalad inuu sameeyo habeenkoodii, inaad adigu weliba aad daandaansato, ciyaalkiina aad ku tiraahdo waxaad ku tirahdaan ooyaye, wax aad looga qurux badnaa isagoo weliba kaa socda. Kabtu markay kugu dhacday kadibna in intaad cod soo duubta aad tiraahdo cod baan jarjarayaa, markaasaan gabadhii Luusiina la dhihi jiray baan kusoo darayaa, kashka oo meesha aan jooginna waan kusoo darayaa, markaasaan ka dhigayaa in aniga laygu dhegan yahay si dhanka kale loogu gadiyo. Ma aan jeclaysan waayo run ahaantii. Anigu munaafaqad xun baanu arkayna iyo qof xoqanaya kaar victim aha, waana wax aakhara xataa cadaab baa lagu galaa waxyaabaha noocaas oo kale iyo qadafka noocaas oo kale, inaad dad dhan aad iska qadafto. Run ahaantii waxaa kaloo codka ku jira inaad naguba aflagaadaynayso oo aad leedahay dadka i taageera anaa waxeeya, wax iga gala ma jirto iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasina ilama ayna qurux badnaanin. Midda ugu daran haddana keentay gebi ahaanba inaan fiidiyoga soo duubo waa gabadha yar ee uu dhalay ee Hodan lagu magacaabo, habeenkii xalay ahaydna xalfad uu dhigay. Gabadhan yar waxaan u malaynayaa 11 ilaa iyo 7 jir bay udhexaysaa. Waa gabadh yar oo rajo ah, hooyo haysa oo dar yeesha haba yaraatee gabadhan ma haysato. Allah u naxariisto, hooyadeed way geeriyootay, isaga ayaa hooyiya aababa u noqday Dayax. Markaa inuu gabdho yaryaroo looga shakisan yahay inay khaniisan yihiin intuu meel isoogu yeedho, weliba isi soo qaawiya yidhaahdo heblamaafiya isi soo qaawi, heblaaya isi soo jidhkaaga soo muuji, ilmo yar oo 7 jira 12kii xalay muusig lagu dultumo, yacni maxaad ka rabtaa gabadhan inay noqoto berri ka maalin aabbo? Yacni maxaad rabtaa gabadhaadu heer noocee baad rabtaa nolosha? Ilen way farqiya badan tahay. Marka aad gabadhaada u horseedaysa muusig noocan oo kale ah iyo fawaaxish noocan oo kale ah iyo dhaqan xumo noocan oo kale ah, maxaad rabtaa inay gabadhaadu noqoto? Dad milyaneeraah, dad bilyaneerahan xalfada noocan oo kale ah ilmahooda aanu dhigno qariya ciyaalkooda markaa yaryaryihiin ilaa iyo 18 jir inta ay ka gaadhayaan. Adna ilmahan yar 12kii saasaad u dhex wadaa meesha, xalfad baad tegaysaa, aroos baad tegaysaa, 1da habeennimo, 3da habeennimo, saqda dhexyada soo jeedo xalfad ku ag fadhidaa la arkaya. Ilmahan yari xaq bay kugu leedahay. Ciyaalka yaryarkii marka ay la egyihiin gabadhaada yari da'da ay jirto, khad baa halkan ugu qoran oo loox bay haystaan ama madrasaday joogaan oo qur-aankay joogaan. Adna ilmahan yar fawaaxish baad ku korinaysaa oo aad qalbigeeda dejinaysaa. How baad noogu sheegaysaa inaad aabbo wanaagsan tahay? How baad noogu sheegaysaa? Muhiimaddu waa habdhaqanka aad ilmahan u korinaysa, ma aha kaamiradaha lagaa qabanayo. Anigu gebi ahaanba marka aan arkay fiidiyoyada laga soo duubay xalfadii xalay, gabdha qaaqaawan, jirkoodu qaawan yihiin, niikinaya, rag iyo dumar intii laydh cas loo daaray isku niikinaya, gabadhii yaraydna ay dhex fadhido, in khayru mas-uul aad weyn aad tahay baa ii muuqatay. Aad iyo aad iyo aadna waa nooga xumaaday. Gabadha yarna waxaan rajaynayaa inay badbaado deg dega ay heli doonto, kolay eedooyinkeeda iyo habaryaraheed iyo dad noocaasaba ay noqoto aabbo kasoo bixi karaya ilmahan yar waajibaadkaasii iyo xaqiisii toonamatiid. Waxaana rajaynayaa oon u malaynayaa ilmahani marka ay weynaato, haddii lacalla korriinku uu ka fool xumaado oo meel xun ay aado, inay adiga daalac kuu qabsan doonto, maxkamada ay ku istaajin doonto, ay ku dhihi doonto adiga ayaa korriinka iga xumeeyey. Ma ihi shakhsiyaadka feega aha, mana ihi dadka jecel inay dadka isaga mooraalisaan. Gebi ahaanba anigu dhaqamadan nin dhaqanka jecel baan ahay. Dhaqamadan gabadha yartaaha iyo habdhaqankaaga laftirkiisaba anigu midaan u bogay ma aha. Aad iyo aadna waxaan halkan ooga caddaynayaa inaan Dayax Dalnuurshe maanta laga bilaabo anigu distance aan ka qaadanayo, wax kastoo uu samaynayo oo foolxunna aanan ku taageeranin.
Dayax Dal Nuurshe si toos u gaarsiiya videogan. Dayaxow, wax runta kuu sheego aa weysay adi. Runta in lagu sheegaa u baahan tahay. Niyahow, adoo ku jiro dhalo oo muraayad caadi ah ayaa u malaysaa inaad bullet proof ku jirtid. Bullet proof kuma jirtid. Mar haddii enemygaaga uu bato, mushkiladadaa badanayso. Enemy lama badsado. Maanta waxaa tahay ninka ugu caansan Soomaalida oo dhan. Runta markii laga hadlaya, 3M ah kugu xiran followers markii la qiimeeyo, hataa legendka ugu horeeyaa tahay Soomaalida, ama fanaan ha ahaado ama dhalinyaranimo ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Waxaa tahay nin 3M ay ku xiran tahay.
Dadka aa la challenge gareynaysid waa qof 18,000, 19,000, 20,000 ay ku xiran tahay. Magac ma u raadinaysaa? Ma soo wada heshiiseen? Maxaa jira? Warna sii. Teeda kale, kii damco inuu ku hiiliyaba meegaa u qaadanaysaa, luuqa codaa u duubaysaa, waxaa leedahay animaa ku dirsaday, ii hiili, animaa ku dhah. Enemigaa badsanaysaa, walaalka hataa enemigaa ka dhiganaysaa. Markaas boholaa ku dhacay. Amin. Mar haddii enimigaaga uu bato, mushkiladaadana way badatay. Walwalaa ku seexanee, murugaa ku seexanee, messageka lagu soo diraya hataa adiga faa'iido kuma ahan. Dabaqa ugu qaalisan Soomaaliya ku dhex jirtaa. Teeda kale, warshada ugu weynna adaa haysta. Warshad waxaa haysataa maanta hadday weedow furub ka siiso, hoodaa kasta markii laga maqlaaya haysataa. Caadi iska dhig, dagaalkan badan jooji, enemiga ha badsanin, dadkaan oo dhan asxaab ka dhigo, walaaleyso. Hadday ku caayaan iska dhaaf, ka leexa, ka dhac. Laakiin adiga haddaa qof walba u jawaabtid, every person haddaa u jawaabtid, sumcadaada ku dhimanaysa niyahow. Waxaa la raadinayo shabaq weynaa lagu dhigay. Shabaq waxaa lagu dhigay Jaziiro ilaa ay Marko yaal. Shabaq weyn Jaziira ilaa ay Marko yaala, waana ku dhacay shabaqan. Iamin haddii la dhihi waayo saa hantaa ku socotid, haddii la dhihi waayo war dayaxiya aa ciwaan cusub samaystee hala follow gareeyo, saan haddaa ku socotid walaalkayga, hataa dad anaa kugu dhow, aniga hadda waanay iga tahay. Saan haddaa ku socotid, ballan waaye, Dayax Dal Nuurshe mataqaanaa ciwaankiisa cusub waa kana, hala follow gareey. Hadday dhici weyso, hadda videoga meel dhigo, hadday dhici weyso maradaan ku jiro ninkuma jiro. Runtaa kuu sheegayaa, qaab walaaltinimaan kuula hadlay. Miraayad weyn aa ku jirtaa, bullet proof yay kula noqonin. Muraayad waa muraayad caadi ah, dhagaxaa jibin karo. Erayadan kugula hadlayo waa erayo diblomaasi ah, inaa adi ifahantid isku day. Waryaa, 18,000, 20,000 nin haysto aa meeg u qaadanaysaa, codaa luuqa ugu duubay, waa u jawaabay. Jaaniska uu raadinaya intaas waa public oo la imaada. Isla markii Dayaxa iisoo jawaabay uu rababa waa u jawaabaysaa. Qof walba wax kaa soo sheega, repostaa taawanaysaa. Why? What's wrong with you, man? Social media sida loo isticmaalo aada u taqaanaa. Haddii aad rabtid attention ama hadalhayn in lagu hadalhayo, qaabab badanaa jiro, qaabab badan aa jiro. Ani waa awoodaa asbuuca soo socdo TikTok dhan inaa saas farta uga walaaqo, waa awoodaa, laakiin dan kuma jirto. Waa soo baaray waxaan dhan, waa soo qiimeeyey, wax walba waa soo arkay. Buuqan khasaaradiisa waa arki doontaa. Ha buuqin walaalkaygiyow, ani walaalkaygaa tahay, dadna anaa kugu dhow, dadna adaa kugu jeclahay. Runta rabbiyaan ugu jecel. Asbuuc walba nin cusub ma la dagaali karna dee, ilan markii qof aad la dagaashid waa inaan anagana hub ka qaadanaa. Asbuuc walba qof cusub maa u jawaabi karnaa? Ilaahna leh waa maya. Niyow, waxaan aawadid annaga uma bogin. Shacabkaaga haddaan nahay iyo haddaan taageerahaaga nahay iyo haddaan asxaabtaada nahay iyo haddaan walaalahaaga nahay iyo haddaan ehelkaaga nahaba, saa hadda ku socotid enemigaa badanaya. Mar hadduu enemigaaga batana, mustaqbalkaaga meeshuu ku dhumaya. Walaalkay, runta lama huraan waaye. Dabaqa aa ku jirtid waa dhalo, buush aad duqeynaysaa, buushaa taraq ku tuuraysaa. Marka ninka buushka lahaa uu xanaaqaya. Buush waa awalba haddii la haraantiyo wuu dhacaa. Iyo amin dhagax hadduu soo tuuro, laakiin muraayadaas dhan aa jabayso. Muraayadaas saysan inooga jabin, caadi iska dhig, enemiga yareey, banoonigan gaawi. Waa lagugu wareeray every fucking week nin cusuba aas dagaalosiin. Maxay tahay waxaas? Jooji banoonigan, deji. Warshada ugu weyn Soomaaliya adaa haysta maanta. Waraa firimbi haddaa howlwadaag firib ka siisid, weedow isla markiia laga maqlaa. Adoo saas u og haddana nin 18,000 haysta oo jawaabay, farxaday u tahay. Dayax Dal Nursha iisoo jawaabay. Maalin walba for you pageka Dayax iyo hebela isku dhegan, macquul ma ahane. Caadi iska dhigniyo, waxaan aawadid annaga kama helin, jooji. Waraa in adeerka hadduu wax kuu sheega hataa meegaa u qaadanaysaa. Caadi iska dhig, isdeji, isdeji, isdeji. Enemy badanaa haystaa, waa ognahay. Yacni dad badanaa ciil haayo, dad badanaa meeshaa taagan tahay jeclaan lahaa inay ayaga istaagaan, way u suurtageli weyse. Marka my brother, as a my brother kula hadlaa, enemiga yarey. Mar hadduu enemigaaga bato, mustaqbalkaaga wuu soo koobanaa, wuu soo gaabanaa. Qofka aa isdagaasheen dadaa ku xiran, ha dadkaasoo dhan wuxuu isku dayaa inuu ku nacsiiyo dadkaasoo dhan. Followers kaawa 2 milyana qofkaas ku xiran aa isdagaasheen, 2dii milyan adee followers ku yihiinba. 2dii milyan dee wuu wareeji karaa qofka asay ku xiran yihiin, wuu bedeli karaa qalbigooda, wuu bedeli karaa. Waa fahantaa umalena. Marka enemiga aan ugu badinin, xaaladda deji, bisho hataa gaabi baashaan. Videoyadaada caadiga ah ayay dadka jecel yihiin ay daawadaan, aroosyada iyo waxaan editor editanyaal oo waxaa haystaa khatar ah, videosha kusoo editin gare. Maalinkii 30 video aa soo gelisaa ugu yaraan. Aaladaada waa shirkad.
Queen Morla, Dayax Qasqas horta waa saqiiray. Dayaxoo waxaan ballan ku galay oo ballan Ilaahay ah in Sacad iyo Shiiqaal keliya aroorshadooda aa ka tunto. Maanta meesha aa marayso waa meeshii ugu liidata waay. Mid aawa reaction YouTube ka dhiibi jiray, CK la dhihi jiray, aawa mursadaha ahaa. Fiirsha, 11 beri 11,000 aa daawanayso. Maalintii 1000 qof aa YouTube ka daawanayso. Wuxuu dhihi jiray nolosheedaa laga xun yahay. War wax kaa xun ma jirto.
YouTube santiyaala ka xariiftantaa, iska xariiftan, waxba ma ogid, warjoog. Waa aragta soo u saqiiray maantay sii kaygii qayqayli jira nolosheeda. Waxaa ka saameyn badan Marcos oo filter keliyaha u gashan yahay habeenkii 11-ka daawanee, asagana 11 beriyaa 11 qof 11 ku daawat, maalintii kunaha daawanayso. Marka Dayax Dalnuur Show aroos horta gabar dambe oo Abgaal ah ama qof Abgaal ah ama qof Habar Gidir ah ama qof Hawiyaha intiisa kale ah oo horta aroos ku waca doona ma jirto, sababtoo ah waxaad tahay nin munaafaq ah, waxaad tahay qof shaksiyad xun, dadnimo xun oo mataqaanaa iisheeg maxaa la yidhaha dhalinyarada iyo dadka isku dira ayaa tahay. Qof ku badbaadin kartaa ma jirto, qof mataqaanaa kaa badbaadin karto dhiiqada aa ku jirtana ma jirto. Haddii ilmo yaryar oo masaakiin ah ay ta been kugu sheegaan ay ku dhahaan seedi, waxaas waa iska waxay noqonayaan GBA noqonayaan. Cid ku badbaadin kartaa ma jirto. Munaafiq baa tahay, tuug ah, qaa'in ah, dadku waa ku wada arkeen, istaagaana lagaa ridaa, waana lagu saqiirinaa, GBana lagaa dhigaa, ballan waayo Queen Morla.
Dayax Dalnuurshe xalay xaflad yar buuqin yar iska dhigta intuu dagaallo iyo furmo iyo adduunyo nagu furay oo aan gallay hiilo, inkastuu yidhi "Who are you?" Yaa yidhi taageera, yaa ku yidhi, inkastoo annaga nagama wadin, annaga nagama wadine. Jakaarta codka u duubay isagiibaa soo dhigay, Jakaarta codkii ku noqotay. Waa ninka kii ugu horreeyey ee codkiisa intuu soo bandhigay isaga lagu garaacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dee xaflad baad ugu yar iska dhigatay. Gabadha habarirta u nahay, habarir baanu nahay Dayaxow. Kulli dumarlaan oo dhan hambalyaanu leenahay, gabadhayada hambalyaanu leenahay, waa gabadhayadii. Hambalyo, dhalasho wanaagsan habar yar, kor oo kaalin gal oo weynow. Laakiin dee Dayaxow, dumarkii indhaha kugu wada hayey dee soodiga beela iska kaa iska dhunkaday maaha, iskala jaasay kuwo kale baashaal iyo jawi degan oo kii dagaal ku jirayba maahe. Ma furinta ragga baanu indhaha ka eegnaayoo niraanaa war wiilka daaya, mise inaad erow gabdhihii indhaha kugu hayay baanu furintooda istaagnaa? Furintee istaagnaa Dayaxow? Yaana darsadaanoo ma askari baanu nahay? 10 furin ha fura hadduu rabo. Waxaan arkay nimankii oo dhan oo iyaguna isugu bootanaya cod baan hayaa iyo aniga wax iga hayaa ilmaada rayaalo balaan is dhegayste, soo fasaxa, fasax baad u tihiin, xor baad u tihiin. Ya dee waaba na wareeriyeen, cod baan hayaa, mid walba wuxuu kuleeyahay cod baan hayaa. Nimanka codka ka hayaa maxay ahaayeen? Alla waa la jabay,